Shidaalkii Soomaaliya waxaa la soo saarayaa sanadkan 2024. Maxaa yeelay, Soomaaliya waxay heshay gacan amni ah ayay gashay. Gacanta amniga waxaa weeye dowlad weyn oo power, super power ah, oo dowlado badan soo caawisay oo dagaalo badan. Armenia waad ogeed dagaaladii xagga ka dhacayay meesha Azerbaijan iyo bahallada diyaarada waxay samaysteen Turkigu halaag ah aan duuliyo lahayn. Hadda kuwo kale ay maanta kiciyaan oo casri ah, kuwii Maraykanka kagaba horeeyaba. Turki marka waa laga cabaaday. Turki Soomaaliya heshiis difaac iyo mid dhaqaale wada galeen. Carab marka wadamo badan jaraa'idkooda, dowladdu ma hadli karaan, jaraa'idka Carabta yaa yuusaya. Marka jaraa'idkii Carabta waxaa ka muuqda hanjab iyo faraxsanaan la-aan baa ka muuqata. Soomaaliya waxay qareen inay tahay waddan shidaalka qani ku ah. U fiirsada, Soomaaliya waxaa la qiray inay tahay waddan xagga badda qani ka ah. Ilaa badda shidaalka hadda lasoo saaraya beriga ma aha. Shidaalka Soomaaliya lasoo saaraya waa hadda waa badda. Kii beriga isaga lama gaadh. Marka toddobada wadan ee ugu horeeya shidaalka, ugu shidaalka badan ee Soomaaliya ka mid noqotay. Carab marka Soomaaliya asxaan may u haysaa? Shidaalkeeda lacaglaan may nagu siiyaan? Amniga darrada iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta qaar baaba la xamanaya. Soomaaliya inay hagaagto maxay uga naxayaan kuwa badani? Haddaba heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigu wada galeen ee shalay baarlamaanka Soomaaliya 230 iyo dhowr ay ku ansixiyeen aqlabiyad, caalamka oo dhan baa ka hadlaya. Maanta madaxweynaha Soomaaliya loo geeyey, qalinka ku dugay heshiiska difaaca baa la yidhaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiya. Afrikaankana dowlada badan baa afka xidhay, afka xidhay, iska daa maartay, afkaa la xidhay. Arrintan horta marka dadka ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay fursad qaali ah. Turkigu ma aha dowlad bax iyo inta aad iyo waxaa la dhihi kara ma aha. Meeshuu rabo waad ogeydeen wadamo Yurubta maaragtay, Ashiyada kamida iyo Yurubta bari iyo oo maaragtay iyo degada ka dhigay. Marka Soomaaliya marka waxay dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed baa waxay lahaayeen maalmihii hore xurgufahan bilaabanayeen Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad weyn inay heshiis la gasho. Soomaaliya marka heshiiska way gashay, dadki ay ku baaqayeen. Marka cabsida hadda soo kordhay iyo si loo kashkashlaynayo isma laha. 10 sano markii heshiiskan u soconaya, 10-kaas sano ciidanka Soomaaliya la dhisaya, ciidanka Afrika ugu awooda badan, ugu hubka casrisan, ugu tababarka fiican, ugu dhaqaalaha badan baa 10-ka sano lagu dhisaya. Ama ka nax aday ku taalla ama maarata farax. Haddaad muwaadin tahay Soomaaliya waad farxaysaa, haddaad tahay dee dabadhilifna waad iska naxaysaa. Marka heshiisku wuxuu ku salaysan yahay 10-kaa sano Soomaaliya inay iyadoo Turkiga caawiso. 10 sano markale dhammaato, innagaa dalal kale damaanad heshiis nala gelaya difaac oo innagaa Soomaalida caawinaysa, macnaa ma fahmaysa? Saas wey. Okay, marka waxaan leenahay hambalyo Soomaali baan leenahay, dowladda Soomaaliyeed baan leenahay hambalyo, kaalintiina waad ka soo baxdeen. Dadka Soomaaliyeedna hala taageero dowladnimada, hala taageero, hala taageero. Waa la isboobaya meeshan, hilfaha la isu qaadaya, wallaahi waa la isboobaya haddii aan dowladnimada Soomaaliyeed la adkaynin, la garab istaagin. Waraabaha haliilaya ee ama ha u socdo bad ama beri ha u socdo ama cirka ha socdo, adeer, waxaa lagu badbaadaya waxaa weye dowladnimadaas. Marka halka hala aado. Qodobka halkaasaan kaga baxaynaa. Etoobiya meeshii ahayd warba ka haysaan? Waryaa warkaa iyo Etoobiya horta wixii loo odhan jiray meeshii ahayd Etoobiya warba ka haysaa Soomaaliya?
Nimankii Tigreega ahaa 4 maalmood bay shirayeen. Waxaa lagu waday inay go'aan soo saaraan adag. Go'aankaas waxay marka hore ay ku sheegeen inay ka hadlayaan Ethiopia road map wax la yidhaha inay u hayaan Ethiopia xal. Laakiin waxaa laleeyahay nimankii go'aan bay gaadheen qarsoodiya. Tigraagii afkay xidheen shib. Marka hore waxaa la lahaa, maxay ka hadlayaan? Ma waan go'nay bay odhan doonaan? Ma dowladda Abiye baan ku biiray bay odhan doonaan? Ma waxay odhan doonaan dagaal baan qaadaynaa oo waxbaan qabsanaynaa? Cafwan, raalli ah. Haddaba daawadayaal, waxaa socda nimankii Tigree way aamuseen. Wararkuna waxay sheegayaan gobolka toddobaadkii hore waa iyagii yimid Addis Ababa ee Maraykanku soo tabantaabiyey ee Yurub isugu tagtay, Addis Ababa la keenay nimankii. Okay, marka ay yimideen meesha la yidhaaho Addis Ababa, iga raalli ahaada, cafwan, Addis Ababa markay yimideen, waxaa dhacay, waxay kulmeen Abiy Axmed. Jilbaha la isu aastay, waan ka hadalnay horay. Waxay rabaan bay farta ka saareen. Waxaa la yidhi, dhegeys, wax Tigray waxay yidhi, annagu wax aan Etoobiya adig kaa rabna ma jirto. Heshiiskii aan soo gallay ee Pretoria fuli keliya, ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritreyana gobolkanaga ka bixi. Isaguna wuxuu soo bandhigay inay dowladdiisa qayb ka noqdaan, wasiirka gaashaandhigga qaataan, caalamkiina uu marka Abiye u tuso in Tigraagii ay uu la heshiiyey oo dowladdii ay saamigoodii ka qaateen Etoobiya federaalkii, oo mataqaanaa heshiiskiina la fuliyey. Arrinta markaa sartu ka qurusan tahay waxaa weeye Tigraag iyo Abiy Axmed udhexaysa, markii islayntii iyo godobihii laga tago, waxa weeyaan gobolkan gobol dhan oo deegaanka Tigreega ka tirsanaa oo dad laga tira badan yahay ay lahaayeen asalka hore Amxaariya Tigreeg ay duleysteen oo Walqayt la yidhaah, xilligan wuxuu ku qoran yahay dastuurka Etoobiya gobolka inuu ka tirsan yahay deegaanka kilka Orom aan idhaaho Tigray. Waxay leeyihiin heshiiskaa fuli. Isaguna wuxuu leeyahay heshiisku waxaa weeye yacni in gobolkan loo soo celiyay iyaga. Dhinaca kale uu ka rogay Abiye iyo dowladdiisi Bibi. Waxay leeyihiin nimanka gobolkan idinkii Amxaara isku haya, haddana gacanta Amxaarada iyo dowladda Eritrea ku jira. Waxaan samaynaynaa dowladda la wareegaysa federaalka Etoobiya gobolka. Markay la wareegtana dadkiina qaxay baa lagu soo celinayaa, Xabashana wayba joogtaaba. Marka aan xaaladdu degto ee maamul u samayno, yaan afti ka qaadaynaa dadweyne labadiina ishaysta ee Xabashiya Tigray, midkii ay gobolkan raacayo dadkani. Tigrayga waa markaa ma fadhi baa yaalla, war fadhi ukaayolka cala iyo xaal. Markay ku noqdeen meeshii waxay ku heshiiyeen oo rasmiya lama sheegin. Hal qodob bay Tigreeg wateen, in jabhadda TPLF oo xisbi ahaan jirtay horay xilligii Abiy Axmed ka horreysay, xisbinimadii laga qaaday xilligii dagaalkii, in loo soo celiyey xasaanadii ama xisbinimada TPLF. Intaa way la tageen. Xagga markay tageen, madaxweynahooda hadlay, Getachew kumeelgaarhka, wuxuu yidhi 270, u fiirsada, 270,000 oo hubaysan oo ciidana oo diyaaraan haysanaabu. Yaa loo hanjabayaa? Yaa loo sheegayaa? Ma dowladda federaalku leeyahay mushaar siiyo kaale naga qaata Etoobiya? Ma wuxuu leeyahay waa weli waa nool nahay oo yacni muruq baan leenahay? Waa la ishayaa marka. Waa fahanteen soo ma? Horey baan u sheegnay, Etoobiya nabad kama soo naasacda, nabadi kama soo socoto Etoobiya. Ninkii ka dhow sugee canjeerada sugan isaga u taallaa. Meeshan waxaa la iska waraabinayaa, baaruud baa socota, la isuma hambaynayo, tuurtaa la isqabanaya Etoobiya. Tigree iyo Eritrea haddii is-afgarad uu ka dhex dhaco, dabqaad baa jira uu kala dabqaadayaan dad Tigree iyo Eritreana oo qolba joog ah. Labada qolna waa wada dhasheen, isku luqad, waa isku dad, yacni waa isku meelba kasoo wada jeedaan. Marka Arrintaas hadday dhacdo, Tigreegu waxaa u fududaanaysa inay gacan qaadaan, laakiin inta ciidamadan ay kor fadhiyaan Eritrea, Tigreeg xaggee u dhaqaaqi karaan? Marka Tigreeg xaggee u dhaqaaqi karaa? Dhabarka waa dhabar jebintiiba maaragtay. Haddii laakiin Eritrea ay fursadda bixiso oo Tigreeguna ay xagga Eritrea wax u tanaasulaan oo jabhadahan Eritrea ay gacanta ku hayaan Tigreegu ay la jooga ay kala diraan, iyaguna ay raaligelin Asmara geeyaan oo isdhiibaan, marka te waxa weye sidaas wuxuu leeyahay anigo ordo meeshaa dada karbaasha hadda. Laakiin iyadoona dowladda Etoobiya isku fiicnayn Eritrea, haddana Eritrea raalli kamaha Tigreegu inay soo dhaqaaqaan oo awood ay ku yeeshaan Etoobiya qabsadaan. Tigreegu ma aqbalayaan. Waxaa uga daran Abiye iyo dowladdiisa iyo Oromadan iyo Xabashida, waxaa uga daran Eritrea, Tigreega uga daran. Tigreegu Addis Ababa tegey, reer galbeed way taageerayaan. Kolka hore iyagaa ka qaaday, lakin wax dhaamay waayaan hadda. Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaa weeye halkaasi taagan tahay. Marka dowladda Abiye waxay leedahay BB gobolkan la isku haystay, Tigreeg iyo Xabashida isku haystaan, afti baan gelinaynaa mustaqbalka. Tigreena waxay leeyihiin arrintaa iyada haddii laga hadlayba waa xadgudub, yacni heshiiskii Pretoria oo dhigayay in wixii xuduudo ku saabsan lagu xaliyo dastuurka federaalka Etoobiya. Marka waxaa leeyahay niyo dastuurkii fuli. Tigreegu iyagaa khaa'imiina, ma dastuur bay fulin jireen markay joogeen Etoobiya? Etoobiya sideedaba nin jooga oo dastuurkeeda ku dhaqmaan lama arag. Etoobiya sideeda waa qori iyo iska xidh iyo mataqaanaa iskaga tuur iyo jiidh iyo ha hadlin iyo ha maqlin wey. Dastuur iyo rule of law iyo dowladnimo iyo waxaas kama shaqeeyaan Etoobiya. Etoobiya waxaa ka shaqeeya askariga qoriga haysta iyo ninka u taliya. Waa intaas taa wey. Marka horta halkaas xaalku marayaa. Nimankii Tigraaga marka waxay yidhaheen 270,000 oo ciidan aan haysanaa oo rigli ah, yacni kabahu ugu jiraan, diyaarsan oo hubkooda ku taagan. Axmaara kusoo hadhay. Marka horey waan uga hadalnay in badan. Xabashi waa la dhex galay oo dowladda federaalka Etoobiya dhex gashay, BB baa dhex gashay, dabaqoodhi dad waxaa inagu odhan jiray oo kale oo badan baa lagu dhex yeeshay. Beri dhaweed waa la kala daadiyey oo macnaha waxaa lagu soo dhisay maleeshiyada Xabashiya oo taageersan federaalka. Haddana waxaad moodaa kuwii inay aada uga hortageen kuwan jabhadan iyo gruubkan oo kuwii ay hoos u dhaceen. Axmaarana hadda waxaad moodaa xaggii jabhaddii inay isugu badatay. Waxaa kale oo Eritrea xaggeeda lagu abaabulay, macnaha tegay Andrew Andargachew nin la yidhaha oo caana oo corneyla oo.